Waxaan nahay wahdiga dugsiye.
Waa nabad daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkani aanu kaga hadlayno tayada waxbarashada dalka, iyadoo ay waxbarashadu tahay halka uu waddanku ka horumaro. Haddaba daawada, inta uu socdo barnaamijkeena waxbarashadu waxaanu idiin soo gudbin doonaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo si weyn u dhaliilay wasaaradda waxbarashada, waxaanay sheegeen in dugsiyadii dowladdu ay meesha kasii baxayaan oo ay tayadoodu yaraatay, taasi oo loo guurayo bay yidhaahdeen dugsiyada gaarka loo leeyahay.
May ahayn wax bilaash, may jirin, waayo waxaa loo bedelay in arbacada ku shil la qaado. Markii dambe hadda waxay maraysaa oo lay sheegay in ardayda 30,000 laga qaado berimeriga. Marka arrinkaas waxba kama hirgelin baan odhan karaya.
Bugaagta waxaa ku jirta waxqabad meel la dhaho waxqabadyada. Waxaa loogu talagalay ardaygan inuu waxaan qabto, looguma talagelin in loo akhriyo kadibna layska tago. Laakiin macallimiinta hadda badanaa waxaan arkaa inay casharkii keliya sharaxaan kadibna ay ka baxaan, laakiin ardaygii yaraa waxqabadkii lama tuso. Marka loo dhigayo flowerka la tusayo, soo aruuriyaa la odhan jiray flower, inkastaanay noo dhoweyn kaa. Marka loo gudbo, marka la sameynayo laleeyahay kildhigu marka dabka la saaro uu uumi baxaa, waxay u baahan yihiin inay waxaan uumi baxaa la arko, sida biyahana loo qabto la tuso.
Iskuulka dowladdana waa laga dhigtaa, privatekana waa laga dhigtaa. Markaa iskuulkii dowladdana lacagta waa la qaadaa, privatekana waa la qaadaa. Dhibaatada jirtaana waxay tahay iskuulkii dowladda danyartiiyaba isku hadhay macallimiintii iyo wasaaraddii, taasoo waxbarashada ay dabaqada noqotay.
Jaamac Cumar Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dowladda. Waxa uu noo sheegay inuu qarankiisa in badan usoo shaqaynayay si mutadawacnimo ah. Ilaa hadda waxa uu sheegay in aanu wax kaalmo ah ka helin wasaaradda waxbarashada. Waxaanuu sheegay in macallimiintii dowladdu ay qabteen dugsiyada gaarka loo leeyahay, taasi oo uu sheegay in dugsiyadii dowladda ay ka jiraan duruufo awgood, balse ay macallimiintii u saamixi weyday inay kasii shaqeeyaan dugsiyadii dowladda.
Ma yihi macalin mushaharaysan, muddo dheerna bilaa mushahar baan kusoo shaqeynay oo macalimiin fara badan oo ila midna way jirtaa oo qarankoodan u dhabar adeegay, oo runtii intii ay dheef ka heli lahaayeen qarankoodan iyagoo horta ka horreysiya dheeftii ay qarankoodan ku lahaayeen, dheefta uu qarankooda ama ciidooda ay ku leedahay ka horreysiiyey oo dheeftooda dambaysiiyey. Kuwaasaan ka mid ahay aniga iyo macalimiin kale oo waxaan ku leeyahay gacanta dugsiyada dowladda ku haysa in badan waa ila mid yihiin. Waanan u adkaysanay, waanan u adkaysan doonaa dee, balse laakiin haddana abaalkaanu garanay abaalkiisa in naloo gartaa baanu u baahannahay. Guud ahaan iyo gaar ahaan macalimiintu ma kala dhacaan, mid mushaharaysan iyo midaan mushaharaysanba. Kolley xaaladda ay hayaan, dadka ay hayaan oo ah runtii shaqada ay hayaan oo shaqo adaga, arday bay ahayaan, ubadkii yaraabay soo saarayaan, wax soo saar la soo saaro kii ugu qaalisanaa ayay soo saarayaan, oo ah in bini aadan la soo saaro ayaa wax la soo saara ugu qaalisan. Waxaanu leenahay haddaanu macalimiintii iyo bahdii waxbarashada aanu nahay, anoo afkoodii ku hadlaya, siduu madaxweynaha maanta garhwadeenka ka ah dowladda ama xukumka maanta aynu ku hoos jirno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maanta xukunka iyo hoggaanka inoo haya, siduu ololaha ku galay inuu waxbarashada dowladda tayeynayo oo maxaada uu kor u qaadayo, islamarkaana ay qaybaha kala duwan ku tayeynaya ay ka mid ahayn in macalimiinta haddii ay nafaqadooda tahay iyo hadday xirfadooda aqooneed tahaba in kor loo qaado si loo helo waxbarasho taya leh. Waxaanu leenahay madaxweyne, weli waxbarashadu haddaanu bahdii waxbarashada nahay, annakoo isku duuban, min maamul, min macalin, min arday, min waalid, ilaa heer guddoomiye, ilaa heer agaasime, annakoo isku duuban waxaanu u baahannahay in waxbarashada waajibkeedii la mariyo, wixii ay xaq iyo xuquuq dowladda ka lahayd in lagu siiyo, hadday tahay miisaaniyadda oo loo baahan yahay miisaaniyad badan oo ay ku howlgasho. Ma hawl yaro wasaaradda waxbarashadu, ma hawl yaro hawsha taalla, iyo runtii sanad kaste kharashaadka loo garto waa ay kala badan yihiin. Weliba si gaara madaxweynaha waxaanu uga codsanayna haddaanu bahdii waxbarashada nahay, annakoo isku duuban, si waxbarasho tayo leh oo wax soo saar wanaagsan hadhow inoo noqota si aynu helno, mudane madaxweyne, miisaaniyadda biidni illaahi almawla sanadkan aad soo wadid ee xukuumaddaada ay soo wado, ahmiyadda koowaad ha la siiyo wasaaradda waxbarashada si aynu helno bulsho caafimaad qabta oo
Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa waxay sheegeen in tayadii waxbarashada ee dalku ay hoos u dhacday.
Gaar ahaan waxbarashadii dowladda. Waxaanay dhaliileen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo iyadu mas-uul ka ah waxbarashada. Waxaanay sheegeen in dugsiyadii gaarka loo lahaa ay ka awood bateen dugsiyada dowladda. Arrinkani ayaa waxay ku tilmaameen in macalimiintii dugsiyada dowladda dhigayay aanay helin mushahar ku filan. Waa kan Cabdiqani Ibraahim Salaf, xogayaha xidhiidhka gobolada ee xisbiga UCID, iyo Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Tayadeenna waxbarashada ee maanta Somaliland halkay marayso oo iska muuqataa, cidna loo faahfaahin maayo. Waa lagu kala dhaqaaqay oo waxay noqotay sidii Hindiya, dabaqad sare oo dugsiga sare $200 lagaga bixiyo iyo dabaqad hoose oo layska ilaabay tacliintoodii, dugsiyadii lagu ilaabay oo ay hayso, ma garanaysaa, dhibaato xagga waxbarista ah ayay Somaliland u kala dilaacday. Taasina waa markii koowaad ee, ma garanaysaa, muddooyinkii ina soo dhaafay markii koowaad ee heerkii ugu sarreeyey maraysa weeye taasi, oo dee maanta ninkii wax haysta uunbaa wax baranaya bay noqotay sheekadii. Dadkeenii danyartiina iskuuladii dowladda waa looga soo yaacay. Markaa waxay u baahan tahay in la isku soo gaabkaa meesha laga saaro, la isu keeno, oo qof kastoo reer Somaliland, arday kasta, ama ha ka soo jeedo reer ladan ama reer danyar ha ka soo jeedee, qof kastoo muwaadin reer Somaliland uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho tayo leh, tayadiisana aad kor loogu qaaday. Taasna maanta halkii la doonayay ma marayso, umana dhowaa. Sida igu maqaalaha, wasiir cusub imika wasaaradda jooga oo isaga laftigiisa involved ku ahaa dugsiyadan gaarka loo leeyahay, haddii badan keliya waxbarashadu say u socotay wax badan ka og. Annaga maanta xisbi ahaan waxay nala tahay haddii la doonayo in waxbarashada la sameeyo in reform la sameeyo, reformkaasi oo xuduud u yeelaya waxbarashada gaarka loo leeyahay, haddii badankii leeyahay, islamarkaana dhulka ka soo qaadaya waxbarashadii guud ee dawliga ahayd, si dadka danyarta waxbarasho tayaloo fiican ay u helaan. Taana waxaan odhan karaa qodobo lasoo saaro afka laga sheego keliyata wax laguma maareyn karo, laakiinse si practical ah in looga howlgalo oo laga bilaabo tayeynta dugsiyada dowladdu ay leedahay, taasi oo ay hordhac u noqon karto ama qodobka koowaad lagu tayan karaa uu noqon karo in loo sameeyo macalimiin la mushahara kuwa dugsiyada privateka ah maanta dhiga, qaar la mushahara in la sameeyo oo macalinka kor loo qaado baahidiisa, lana kaantaroolo macalinkii si fiican u shaqayn waayana haddii markaa uu garan karo in ay dowladdu la xisaabtamayso. Marka lacag wanaagsan oo macalinkii la siiyo, isaga iyo reerkiisaba ku filan, isagana dowladdu way la xisaabtami kartaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu tayeyno dugsiyadeeni. Maanta dugsiyadii dowladda dee waxay qarka u saaran yihiin intaasna lagu fadhiisto, kuwii privateka ahaana calaa qof combyuter baa u yaalla. Markaa taasina waa waxa weye waa gaab weyn oo meesha yaalla. Sidii wax loo, ma garanaysaa, dalkana dee waa loo siman yahay, waa la wada leeyahay. Dowladdu waxaa la rabaa dadka inay isu soo jiido oo ay isku hayso kuwa dabaqada kor socota iyo kuwa hoos sii socda, in la isku soo qabto, la isu soo jiido.
Waxbarashada dalka inaana cidna ka qarsoomeyn, qof walba Somaliland jooga, mucaarad iyo muxaafidba iyo shacbiga Somalilandba, kama qarsoona tayada waxbarashada Somaliland, gaar ahaan ta dawliga, inay hooseyso, inay bahadilan tahay, inay liidato, intaaba cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Waa inta samaha jecel, laakiin intaad doonayso in wax ku qarqariso waxaa odhanaysaa dee tayadii oo fiican tahay, laakiin runtii tayo waxbarasho oo Somaliland fiican oo dawli way liidataa walaal, aad bay u liidataa. Waxaad tusaale kugu soo qaadanayaa hadday noqoto manhajka waxbarashada Somaliland ee ay dugsiyada dawliga ah lagu dhigayo, dugsiyada dawliga ahaa, macalimiintii dawliga ahayd, intiiba waxaa ka muuqda hoosu dhac ay sabab u tahay maamuladii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay in ku dhowaad 30 sano Somaliland ay nabad iyo horumar ku naaloonayso, in waxbarashadii maalinba maalinta ka dambeysa sii hooseysanayso, tii public ahayd privateka, tii privateka ahaydna ay kor u kacayso, dadkii lahaa kor u kacsiinayaanoo horumarsiinayaanoo Macallimiin wanaagsan iyo qalab wanaagsan iyo meelo wanaagsanba lagu dhigayo. Mid baa u dheero waxbarashada Somaliland, mid baa u dheero: dugsiyadii dawliga ahaa waa la boobayaa, iskuuladii dawliga ahaa dayrarkoodii oo dhan waa la boobaya. Haddaad dalkao dhan martid iskuullada, waxaad moodaa in target gooni ay yihiin. Marka maamulada gobollada iyo deegaanada iskuulladu ku yaalaana yurka ma yidhahdaan dadka boobaya kaaba qaybka. Qaarna way bahdilayin oo iminka maalin dhoweed waxaa la soo sawirayay iskuulka Gacma Dheere, dee waxaa ka dhex baxay dhir baa ka dhex baxday, waxaa ka dhex baxay dundumooyin baa ka dhex baxay, wuu dumay gudihii, dayrkii, wixii way dumeen. Marka dee walaal, bahdil baa ka muuqda waxbarashada Somaliland markaan cumuuman isku soo koobno. Tayadii maalintii Kulmiye yimid waxbarashada halkay taagnayd 200 bay hoos uga sii dhacday. Marka waa bahdilkan kuu sheeganaya waxbarashada iyo qorshe la'aanta xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiye. Dee Muuse Bixi xukuumaddiisu way cusub tahay oo sanad bay joogtaa, laakiin weli sanadkaa dee wax waxbarashada ihtimaah siinaya oo u sameynaya road map waxbarashada oo horumar lagu horumarinayo, walaal, ma aragno, mana maqal, meel ay taalana maana arag. Waana been haddii la yidhaahdo iskuullada public dawligaabaa bilaasha, dadka been baa loo sheegaya. Marka bilaash maaha, waa lacag. Lacagtii waagii xukuumaddii Daahir Yaale joogay ka badan labalaabkeed baa laga qaadaa.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Aadan Jaamac ayaa waxa uu ka waramay halka ay marayso waxbarashada dalku. Waxaanuu sheegay in xisbiyada mucaaradka ay joojiyaan waxyaabaha ay meelaha ka leeyihiin. Geesta kale, waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku in aanay xisbiyada mucaaradka ahi aanay aqoon u lahayn waxbarashada dalka.
Waxba kama jiraan. Iyagu miyay qiimeyn karaan? Maxay ku qiimeynayaan markay leeyihiin wasaaradda dad aqoon u lehi ma jiraan? Maxay ku qiimeynayaan? Miyay yimaadeen oo way baadheen oo study bay ku sameeyeen? Waa hadal layska yidhi weeyaan. Wasaaraddu waa professional, dad waxa jooga shaqadan u tababaran, yaqaana, iyaga ka yaqaana. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ay gaadhay iminka 30kii sannadood ee ugu dambeeyey in wasaaraddu intaa maalinba maalinta ka dambeysa ay koraysay oo ay kordhaysay oo aqoontooda iyo dadka ka shaqeeya intaasaba ay koraysay. Waa wax jira weeyaan. Aniga iga soo qaad, anigu 40kii sane ee ugu dambeeyey, 45kii sane ee ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashadan ku shuqul lahaa, mid gudaha iyo mid dabadda ahba. Waxaan intaasiba waxbarashadan ka shaqaynayay. Yaa iga yaqaana markaa aniga ee ay leeyihiin dad aan ku shuqul lahayn iyaa jooga wasaaradda? Waa la iska hadlayaa. Qof kasta oo wasaaraddan ka shaqeeyaa wuu u tababaran yahay, wuu waxbuu u soo bartay, aqoonteeduu leeyahay, xirfadeeduu leeyahay, kartideeduu leeyahay. Waa dacaayad iyo hadal iska rakhiisa weeyaan. Dadka wasaaradda jooga aqoon ma laha oo ma garanayaan oo maamulkeeda ma garanayaan. Taasi waa xagga maamulka. Xagga macalimiinta iyo dugsiyada marka laga hadlayo, way jiraan dhaliilo macalimiinta qaar ay leeyihiin. Intaana waxay noogu wacan 30kii sane ayna soo dhaafay macalimiinta tababarka la siinayay aada iyo aad buu u yaraa. Iminkana dardar cusub baa la gelinayaa. Waxaan kuu sheegayaa in bishan January ee soo socota iminka macalimiinta tababar cusub loo furayo, lagu tababarayo, iskuul la dhisay, kuliyad waxbarashada macalimiinta u gaar ah oo iyana wax lagu bari doonaa inay jiraan. Dowladdu habeen iyo maalinba waxay ku jirtaa dadaal ah sidii waxbarashada sare loogu qaadi lahaa. Cid ka taqaanaana ma jirto, xisbiyada aad sheegaysaana kama yaqaanaan, waxbana kama oga waxbarashada. Yaa weeyaan arrintu.
Dhowaan wareegtaa soo saartay, wareegtadaasi waxay ahayd in la joojiyo dugsiyada bareefadka ah. Bal wareegtadaasi waxaad sheegtoo kale in dugsiyada bareefadka kuwa dhisan iminkaanay baraaj kala samaysan karin. Wareegtadaasi maxaad ula jeeday?
Wareegtada way caddahay. Waxaanu la jeednay warqaday ku qoran tahay, wareegtaday ku qoran tahay. Waxa weeyaan iskuullada private-ka ah iyo meel walba waa laga furtaa, iyaga oo aan ku soconin siyaasadda dowladdu ay ka leedahay waxbarashada, iyagoon ku soconin baa la furaa ama la furi jiray, iyada oo xeerka waxbarashadu ay leedahay ee dowladdu Ay qaadatay iyagoon ku soconin baa meel walba laga furaa oo ay ku shaqeeyaan. Iminkada aynu wada ay joogno, waxaa socota dood ku shuqul leh kaalinta dugsiyada gaarkii ay ku leeyihiin waxbarashada. Waxaan ula jeednay markaa inta waxaa la kala hagaajinayo ee meel laysla jaan qaadayo dugsiyada dawliga ah iyo kuwa gaarkii ee lagu heshiinayo in manhajka dowladda loo hoggaansamo oo lagu socdo, in la joojiyo oo aan kuwii hore u jirayna aan la fidin, kuwa dambana aan la furin.
Markaa wasiirba, waxaad leedahay dugsiyadii gaarka loo lahaa manhajkii ayay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan waxbarashada?
Kuma lihi way diidan yihiin, laakiin qaar badan oo aan ku shaqayna way jiraan, qaar ku shaqeeyaana way jiraan. Laakiin waxaanu doonaynaa in meel la iskugu wada yimaado oo lagu heshiiyo oo ay ogolaadaan dugsiyada gaarkiihi inay ku socdaan siyaasadda dowladdu ay ka leedahay waxbarashada, xeerka loo sameeyey, xeer nidaamiyaha loo sameeyey, intaasoo idil inay ogolaadaan oo ay la socdaan sida iskuulle iyo manhajka wax laga baraya ardayda lagu barayaba inay qaataan oo sidaas ay ula socdaan baanu doonaynaa. Ujeedaduna waa sidaasi.
Wasiir, ugu dambeyntii inagoo kusii gabagabadii kusii dhow, bal waxaad ka warantaa wasaaradda waxbarashada dugsiyada hoose ee dowladda waxay samaysay in laga dhigay bilaash. Xukuumaddii hore Siil ayaa bilaash ka dhigtay, xukuumadda Muuse Biixina ayaga qureedkeedu waxay wasiiradii hore ku dhawaaqay inuu bilaash yahay. Haddana bilaashkaasi ma jiro oo intii markii hore laga qaadi jiray labalaabba ardayda laga qaadaa. Bilaashkaasi bal maxaa loo hirgelin waayey ee dadka waalidiinta ee ardayda dhalateedka loogu sheegaya?
Siyaasad ahaan dowladdu sidaa ay sheegtay weeyaan, iskuulladu waa bilaash. Lacag caruurta la leeyahay iskuulka lacagtaa ku dhigaysaane keena oo dowladdu ay gudbisay ama ay amar ku bixisay ma jiro. Haddii wax yari ay jiraan oo iskuulka iyo ardayda ka dhexeeya kharashaad yaryar oo gaari hadday jiraan waa halkeeda, laakiin siyaasad ahaan iyo qaran ahaanba waxaa cad oo dowladdu ay caddaynaysaa inaan aanay jirin fee ama lacag laga qaado ardayda oo la yidhi ha laga qaado, sidii loo yidhi waa bilaash iyo bilaash u yihiin.
Anigu waxaan kasoo duubay saaka waalidiin badan oo leh lacag baa lanaga qaadaa, iyagoo sheegaya lacagtii laga qaaday. Markii bilaashka laga dhigay ardayda waxaa laga qaadi jiray 8,000 oo shilin xukuumaddii Daahir Riyaale. Iminka xukuumaddan ilaa hadda maraysa waxay maraysaa lacagtu dhowr iyo 30,000 baanu bixinaa bay leeyihin. Taasi saddex laab bay maraysaa iminka. Bilaashna waxaa ku sheegaysaan inaa bilaash ka dhigteen, marka halkeebuu bilaashku ka jiraa?
Laba kala saar. Danta iskuulku uu leeyahay ee hoose ee waalidiinta iyo maamulka iskuulku ay wax ku hagaajinayaan, ee iskuulka lagu hagaajinayo, ee communitiga ama xaafadda iskuulku ku dhisan yahay ay doonayaan in iskuulka wax laga qabto, taasi waa mid u dhaxaysa waalidiinta iyo iskuulka.
Ma odhanaysaa wax lacagoo dambe maanta laga bilaabo aad bixin kartaan yaani jirin? Markii hore waxay leeyihin lacag baanu bixinaa. Arrinkaasi iminka haddaba dadweynaha ku daawanaya ee cabanayaan hayno arrinkaa mau baaqaa ma diraysaa?
Maya, uma dirayo, sababtoo ah baaqa annagu waan kuu sheegay siyaasadda dowladdu waa sidaasi, laakiin dhinaca kale iskuulku siduu wax ku hagaajisanayo iyaan ku idhi waxaa ku shuqul leh oo gooya waalidiinta iyo dadka xaafadda degan iyo arrintaasi ogolaada, iyagaa hagaajiya, iyaga iyo iskuulka iyaa isla meel dhiga. Ma aha siyaasad dowladeed in oo wax laga qaadayo. Sidaa awgeed wax iclaan aan odhanayo dadow lacag ha bixinina ma jirto. Lacagta ay iskuulkooda ku hagaajisanayaan ma odhan karo anigu ha ku hagaajisanina.
Taasi annaga iyo dadweynahaba waxay noo caddaynaysaa in ardayda laga qaado fiidigii oo idinkuna ugu tala gasheen weliba in fiigii laga qaado. Taasi miyaa?
Waad khaldan tahay. Maya, ma aha caynkaasi. Si xun ha u turjumi wax. Waxaan ku idhi inaad fahamtaa loo baahan yahay. Isku dowladdu siyaasadeedu waa fee ma jiro, fee laga qaadi karaa ma jiro ardayda, laakiin iskuulku wixii hoose ee waalidiintu ay ogolaadaan in wax lagu hagaajinayo, dee ma odhanayno war iskuulkiina hagaajisanayn, annagu kuma odhanayno dadka.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii waxbarashada oo toddobaadkani aanu ku eegaynay bal halka ay marayso waxbarashada dalku. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim iyo dhammaan barbaartii Som News TV oo idinkaga tegayna sidaa iyo nabadeey.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada.